Waa inuu weliba ka ilaaliyaa wax kasta oo dhiba saacadday wallac noqoto ilaa ay ka dhali doonto. Sow lama yaabtisay u wallacaydo dhibka ay qabto, ayadoo caloosha u buuxdo oo mataga marar badan soo daynaysa oo majaheeda xanuun badan uu ka hayo, aneemiya uu jirkeedu la bararay, ayay jeceshay inay ku raalli gareydoy sariirtaada gogosho, waxaad cunto ay kuu diyaarido. Qofka noocaasa miyaa la dhibaa, lase lugooyaa, lase dhaqan dareeyaa? Waa wax la wanaajiyo oo markaad aragtaba sujuudu shukri alla loogu dhaco subxaana wa tacaala. Walaal, saas ayaa la doonayaa, laakiin siyaalo. Haddaba walaalow, daryadayn haddii aadan samayn karin, asaadan dhib badan xamili karin, guurka layskuma lugooyo, dumarkana been looma sheego. Haddaadan walaalow u diyaar ahayn matag badan oo qofkaa ka yimaada inaad ka tirtid, dhareerkeeda inaad dhulka markuu gaaro jirkeeda aad ka tirtid, si walba aadan u diyaar ahayn inaad dhabta ugu qabatid, haddaba walaalow dumarka lama lugooyo, guurka waa la iska daayaa. Xaqiiqaduna sidaa weeye. Aanu dadaalno oo aan diinta alla ilaalino. Sow ma ogid shahwo oo dhib badan inay kaa xambaartoy adiga aad kuu wanaajinayso? Sow ma ogidid jir dadka laga qariyay in adiga lagu tusayo? Sow ma ogid maxal aan dadka loo soo dhoweyn in adiga laguu soo dhoweynayo? Sow ma ogid meel aan dadka lala jiifsan in adiga lagula jiifanayo? Sow ma ogid hadal dabacsan oon dadka lagu dhihin in adiga lagugu dhahayo? Qofka sidaa kuu wanaajiyo intaa kuu qabtay, jirkeedii dhammay kuu dhiibo, adiga dhan isu kaa dhiibay, agtaada qof la qafaalo asiira ku ahaaday, ilaah jirkeeda aayada kuugu banneeyey, amaakin lagaa mamnuucay hadda laguu qayxay, albaab aan dadka kale lala gelin adiga lagula galay, hadal macaan oon dadka lagu oran adiga lagugu yiri, gacan aan qof kale dusha laga saarin adiga dusha lagaa saaray, makaan aan dadka kale lala huwa aan lagu baalgelin adiga lagugu baalgalay, kulayl aan dadka kale la siin adiga lagu siiyey. Qofka noocaasa miyaa la xumeeyaa? Maye, waa la wanaajiyaa. Haddaanan walaalow daryaday karin, dumarka been looma sheego, lamana guursadee, waa la iska daayaa. Ee Rabbi ka baq subxaana wa tacaala oo walaal aada u dadaal, si wanaagsan wax u ilaali, waa sida layska doonaya. Ilaahay hana waafajiyo. Dad noocaasa haddaanan ahayn, sow ma habboonaan lahayn guurka inaan iska dayno? Sow ma habboonaan lahayn gabdhaha inaanan hodin oonan been u sheegin ee aan noqono dad wanaagsan, aana noqdaana noqoni aan iska dayn? Waxa kan waa waxyaa badan. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Walaalow, inanta waxa dhibaa laga dhowraa. Waan kula guursan iyo xaggaan ka dhicin laguma handado. Adigoon dhaqaala lahayn baan waxyaala xagga ka samayn laguma yidhaahdo. Waxaadan u samaynayn looma ballanqaadoo beena looma sheego. Hadal dhaba mooyee wax kale looma soo jeediyo. Cabsi Allah loo dardaarmaa aroorta hore iyo galabnimada intaba. Sariirtaa wanaagga loogu sheegaa iyo sukadeeda intaba. Khayrkay kuu qabataa looga amaal hayaa, lagamana meel dhaco. Dharkay kuu feeraydaa jannaha Allaha kuugu bedelo lagu yiraa. Sidaas ayaa loo daryeedeeyaa. Haddaadan yeeli karin walaalow, lama guursado, dumarka been looma sheego. Ee Rabbi ka baq subxaana wa tacaala. Waa inaan garanaa wanaagga oon waajibaadka ilaalinaa, taas ayaa la doonayaa. Walaal, haddaad orod doontid, maxay gabdha iigu dhashay? Hadday gabadhu gabdha kuu dhasho, hadday ilma dhali weydana aada oran doontid, waa maxay naagtaan ilmaha lahayn? Hadday in badan jiratana aada oran doontid, way igu jiro badatee, naag kalaan raadsanayaa. Hadday cuntada kuu samay kari oqoo weyda amay samay kari weydana aada oran doontid, gacmo beeshadu waa maxee? Dadkoo dhanna ay kaaga suka martay, jirkeedana ay sidaa kuugu dhiibtay. Qofka noocaasa hadallo xun laguma yidhaahdee, waa la wanaajiyaa. Walaalow, dumarka haddaadan wanaaji karin, dhibkooda haddaadan xamili karin, wanaagooda haddaadan ka shukri karin, samaan haddaadan sabab ugu noqon karin, saqaro naareed inaad ka badbaadido haddaadan diyaar u ahayn, wanaagga oo dhan haddaadan ku saacidi karin, been looma sheego, dumarka lama guursadee, waa la dhaafaa. Rabbowna wanaaji oo samaantana waafaji. Haddaba walaal, dadaal oo Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan Ilaahayna laycin, uusan meel xun Allana dhigin subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaal, shilinkaad haysatid baa loo dhiibtaa. Waxaad ku ogeed lagulama xisaabtamee, waa la aaminaa. Waxay kuu keento waa lagu qancaa ee lama fiirfiiriyo, lama yiraa wuxuu yaraan badanaa iyo wuxuu waa sidee. Wax lagama sheegtee, warkeeda ayaa la aqbalaa. Sidaas ayaa loo wanaajiyaa. Ee walaalow, haddaadan wanaaji karin, dumarka lama guursadee, been looma sheegee, waa la dhaafaa. Rabbi ka baq subxaanahu wa tacaala. Walaalow, inanta aad qabtid waa la wanaajiyaa. Ayada saad u wanaajidaa dadkay jeceshay loo wanaajiyaa. Saaxiibadeed baa la daryadeeyaa, ehelkeedaa la wanaajiyaa.
Soo dhoweyn iyo hadal fiican baa dadka lagu camimaa. Dhaqaala dadka lalama kala gaaree, dabci degan iyo hadal macaan iyo salaan aada iyo aada u dabacsan baa lala kala gaaraa, iyo rabboo janno loo weydiiyo. Ee walaal, Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala, khayrkana aada ugu dadaal. Waxaan Alla ka rajaynayaa inuu Alla samaantana waafajiyo. Haddaba walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa cabsida Alle intay nagula ekaato unba Allana wanaajinayaa. Intaa ka gadaal walaalayaal, waxaan u sheegayaa walaalahayga muslimaadka ah oo ayagu guursanaya ama walaashaydaba. Haddaba walaal, Rabbi ka baq oo xaqa ilaali. Walaal, Rabbi ka baq oo xaqa ilaali. Xumaan ha u dhowaanin. Sawj Alla ku siiyo iyo kii Alla ku siiyey ha xumaynin. Daryaday oo diinta garab ku sii. Dulli ka dhowr oo xaqa ugu yeer. Xaqa markuu ku socdo aada ugu soo dhoweey. Xaaraan markaad ku aragtid digtiin aada u yaab badan sii. Xawdka nabiga inuu ka cabo ugu duceey. Wixii xawdka nabiga lagu gaari lahayna adigu kala shaqeey. Saasaa lagaa doonayaa walaal. Haddaadan yeeli karin walaal, rijaal been looma sheego, lamana guursadee waa layska daayaa. Ee Rabbi ka baq subxaanahu wa tacaala. Walaal, ku shaqayso jannada Alle raalligaraynta sawjkaaga, salaada ood xifdidid, jirkaadood xaaraanta ka dhowrtid, ramadaankood si dhaba u soontid, iyo ninkaadood qosol iyo raalligarayn kula noolaatid. Jannaa lagu galaa, jahanabaa looga badbaadaa, jaliil Allah raalli kaaga noqonaya, jaxiimaa lagaaga xifdinayaa, xawdka nabigaa looga cabaa, xariiqa naartaa lagaaga dhowrayaa, dulli oo dhanna waa lagaaga ilaalinayaa. Ee walaal, daliilka sidaa ku tusay aada u qaado oo daliil ka dhigo oo dulliguu kaa dhowriya dhab ugu soco, aada guulaysatid adduuniya aakhira intaba. Haddaadan walaal wanaagga u taagnayn, dadka guur looma sheego, lagamana ballan qaado, ee waa layska dayaa beenta iyo darxumada intaba. Walaal, aada u dadaal oo Rabbi ka baq subxaanahu wa tacaala. Aada arrin loogu baahan yaha weeyaan in inanta muslimadda ay sawjkeeda wanaajido. Walaal, xaaraan ha ku degdegin, maadiyad ha noqonin dunida.